Waxaanu maanta ku sugannahay degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan mashruucii loo sameynayey carruurta reer Hargeysa, kaasoo loogu talagalay inay ku ciyaaraan wakhtiyada ay firaaqada leeyihiin. Waxaa goobta igula sugan agaasimaha arrimaha bulshada caasimadda Hargeysa iyo agaasimaha howlaha guud. Waxaanu maanta kormeer ku sameynaynaa mashruucaas oo la dhagax dhigay 19-kii February sanadkan 2023-ka, oo phase-kiisii koowaad uu maanta soo dhammaaday. Waxaanu insha Allah rajeynaynaa in mashruuca phase-kiisii labaad uu kusoo dhammaan doono 4ta bilood, 5ta bilood oo soo socda sida ugu dhaqsaha badan, oo maalin dhowna aan arki doono mashruucaas oo carruurta reer Hargeysa ay manaafacsadaan kana faa'iidaystaan, qof walba oo reer Hargeysina uu noqdo mid ka faa'iidaysta mashruucan. Mashruucan ayaa, sidaad ogtihiinba, waxaa iska kaashaday dowladda hoose Hargeysa iyo hay'adda UN Habitat oo kasoo wada shaqeynayay hirgelintiisa iyo diyaarintiisa labadii sane ugu dambeeyey. Mashruucan ayaa wuxuu ka kooban yahay waxyaabo badan iyo ciyaaro kala duwan oo ay ciyaalku ku ciyaari doonaan, sida leexooyin, goobo lagu dabaasho, meelo baaskiilka ay ku ciyaaraan, meelo ay ku nastaan iyo adeegyo kaloo kala duwan. Dadku waxay u heli doonaan adeegyo kala duwan, sida goobta dadka waalidiinta waxaa loo diyaariyey goobo ay iyaguna ku nastaan, ay carruurtooda ku ilaaliyaan, goobo ay wax ku akhristaan dadka waaweyn laftoodu, meelo parking oo ay dhigtaan iyo adeegyadii kale ee carruurtu ay access u heli lahayd, sidii waxyaabaha refreshmentiga, sida cuntooyinka carruurtu ay heli lahaayeen. Goobtani waxay kaga duwan tahay goobihii kale. Sida Hargeysa aynu ka wada ognahay, waxay tahay goobtii koowaad ee dowladdu ay gacanta ku hayso ee carruur ay ku ciyaarto. Waxaa jira goobo badan oo private ah, laakiin goobtan waxay kaga duwanaan doontaa waa goob dadweynuhu leeyihiin, waa goob mar walba ay carruurtu ay access u yeelan doonto inay ku ciyaarto waqtiyo cayiman, qof walbana oo reer Hargeysa oo ilmihiisa keensan karayo, iyadoo adduun badan aan lagu weydiineyn. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa sanadkan gudihiisa inaynu mashruucan inoo dhammaado kana faa'iidaysano. Dhammaan bulshada reer Hargeysa iyo kuwa Somalilandna waxaan ugu bishaareynaa in mashruucan aanu noqon doonin kii ugu horreeyey, balse uu noqon doono mashruucyo badan oo daba socdo oo laga furi doono dhammaan sagaalka degme ee caasimadda, oo degmo walbaaba carruurtooda ay yeelan doono goobo khaasa